Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 13-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Xiisad cusub iyo dhiilo colaadeed oo caawa Yurub la soo darsay kadib markii madaxweynayaasha Ruushka iyo Belaruus ay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin tillaabo militari oo ka dhan ah gaashaanbuurta NATO. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyagana waxaa soo food saaray welwel iyo walbahaar, iyadoo la sheegayo in Xuutiyatu ay heleen hub culus oo la sheegayo inuu yahay mid aad u sarreeya teknolojiyaddiisa oo ay u adeegsan karaan weeraradooda. Turkiga ayaa Siiriya ka bilaabay qorshe culus oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo maanta magaalada Dimishiqna ay tageen xubnaha ugu muhiimsan xukuumadda Erdogan. Marayka Khazana waxaa lagu qabtay qalab sirdoon oo Israa'iil ka rakibatay goobihii maxaabiista lagu soo daynayay. Waxaa soo baxaya xog ku aadan qorshaha Israa'iil ay ka lahayd qalabkan, iyadoo dadka reer Khazana fariin culus oo digninah loo diray, taasi oo la xiriirta arrimahan. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa soo baxaya warar ku aadan in horumar laga sameeyey wadahadalladii heshiiska rasaas joojinta dagaalka Gaza. Haddaba ma dhab ah in la gaaray is-afgarad maxaabiista qaar lagu soo daynayo, isla markaasna lagu kordhinayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo u yeertay diblomaasiyiinta Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, iyadoo loo gudbiyey cabasho ka dhan ah dowladahooda. Maxay ku aadan tahay cabashadaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ilmo yar oo 4 sano jir ah oo booliiska Maraykanka sabab la yaab leh ugu wacay. Talow maxaa dhacay markii gurigooda ay yimaadeen booliiska? Sheekadan la yaab kale iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo warar kale oo la xiriira oo walaac weyn ku abuuray gaashaanbuurta NATO. Warkaasi wuxuu ku aadan yahay madaxweynayaasha Ruushka iyo Belaruus oo si cad u sheegay diyaar inay u yihiin inay dagaal toosa la galaan gaashaanbuurta NATO. Intaanan u gudbin sheekadaasi, waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Lukashenko kulankii ay ku yeesheen magaalada Moscow ee sida weyn looga hadlay arrimahan, gaar ahaan Vladimir Putin oo ka hadlay heshiiskii ay ku soo bandhigeen magaalada Jidda Maraykanka iyo weliba Ukraine ee 30-ka maalmood. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta waddanka Ruushka arrintan ay ka qorayso.
Wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in Ruushku uu sharuudo duldhigay heshiiska rasaas joojinta ee dagaalka Ukraine ee toddobaadkan ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu aqbalo soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta Ukraine, balse wuxuu sheegay inay jiraan su'aalo badan oo u baahan in laga jawaabo oo dul hoganaya hindisahaasi. Shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu ku sheegay in ay qaadi karaan tillaabooyin lagaga jawaabayo dhaqdhaqaaqa NATO. Shir saxaafadeedka oo ka dhacay magaalada Moscow kadib wadahadallo labada nin ay yeesheen ayaa Putin waxa uu sheegay inay ogol yihiin soo jeedinta in la joojiyo dagaalka haddii taasi ay keenayso xal waara, laakiin wuxuu yidhi ma xalinayso aas-aaska ama asalka khilaafka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku tilmaamay fikradda xabajoojinta 30-ka maalmood ee ay soo jeediyeen xukuumadda Maraykanka iyo weliba Ukraine mid wanaagsan, balse wuxuu xusay inay jiraan su'aalo culus oo ku saabsan in faahfaahin qeexan laga bixiyo. Putin ayaa sheegay in xabajoojintu ay tahay mid faa'iido ugu jirta Ukraine xilligan, wuxuuna isweydiiyey maxay u rabaan xabajoojinta 30-ka maalmood? Ma si ayay u helayaan inay wakhti ku urursadaan iyo ciidamo, mise waxay doonayaan in markaasi Ukraine laftigeeda hub hesho? Putin wuxuu sheegay in xabajoojinta ay faa'iido u tahay Ukraine xilligan. Waa kuma cidda la socon doonta xabajoojinta ayuu is weydiiyey. Jiidda hore ee dagaalka waa masaafo aad u dheer, 2000 oo kilomitir ah, yaa la soconaya ayuu isweydiiyey. Sidoo kale Putin waxaa kale uu tilmaamay in Ruushka uu kala hadli doono Maraykanka arrimaha la xiriira xabajoojinta Ukraine, wuxuuna sheegay inay suurtagal tahay in Trump uu kala hadlo arrintan, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka xiisaha uu qabo soo afjaridda khilaafka Ruushka iyo Ukraine. Docda kale, Ruushka iyo Belarus ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen waxay kaga hadleen ficilada NATO ee la xiriira xiisadda Ukraine, waxayna ay ku tilmaameen cadowtinimo qalalaase abuuraysa iyo khatarta suurtagal ka dhigi karta dagaal nuclear. Labada wadan waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin militari iyo kuwo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay kaga jawaabayaan ficilada NATO. Dhankiisa, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ku nuuxnuuxsaday in mowqifka dalkiisa uu la jaanqaadaya ka Ruushka marka ay timaado arrimaha la xiriira Ukraine, wuxuuna sheegay in labada dal ay ku sugan yihiin goob iska caabina si ay u helaan nidaam cadaaladeed oo caalami ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna ka dhawaajiyey in labada dal ay sii wadi doonaan iskaashigooda ku aadan dhisidda dowlad federaal ah iyo xoojinta midnimadooda, wuxuuna xusay inay ka wada hadleen dhismaha difaac wadajira. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka wuxuu taageeray Belarus in lagu soo daro ururka BRICS. Waa tahay, sheekadaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa, waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli Maraykanku dhabarka uu xijinayo wadamada Yurub, uuna leeyahay waa inaad kordhisaan dhaqaalaha difaaca. Wixii jawaabaha ka soo baxda madaxda reer Yurubna waynu arki doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa magaalada Dimashq. Turkiga ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu wado dhaqdhaqaaq ballaaran oo ku aadan in Israa'iil lagaga hortago. Israa'iil waxay wadaa falal kala duwan, weliba maanta wafdigan markay tegayeen magaalada Dimashq, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalada Dimashq. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Wafdi sare oo ka socda Turkiga oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka gaashaandhigga Yasar Guler iyo madaxa laanta sirdoonka Ibrahim Kalin ayaa tegey caasimadda Dimashq ee dalka Siiriya si ay ugala hadlaan xiriirka labageesoodka iyo horumarka gobolka madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac Abugalaani. Dadka arrimaha gobolka lafaguro ayaa sheegaya in booqashadan ay astaan muhiima u tahay xiriirka isbedelaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii December 2024. Safarka wafdiga Turkiga ayaa ku soo adaya iyadoo Israa'iil ay Siiriya ka wado ficilo xadgudub iyo gardarro lagu sifeeyey sida duqaymo, iyadoo duqayntii ugu dambaysana ay dhacday saacado uun kadib markii wafdiga Turkidu ay tageen magaalada Dimashq. Waxaa kaloo safarkan ku soo aadaya iyadoo dhowaan heshiis is-afgarad ah magaalada Dimashq ay ku kala saxiixdeen dowladda cusub ee Syria iyo kooxda Kurdiyiinta ee SDF, heshiiskaasi oo kooxdu qayb kaga noqonayso nidaamka cusub ee Syria. Tani markii Axmed al-Sharaac loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Syria bishii January 29-keedii sanadkan, waxaa jiray kulamo dhanka diblomaasiyadda oo muhiim ah oo dhex maraya labada waddan. Bishii February 4-teedii 2025, Axmed al-Sharaac wuxuu kula kulmay magaalada Ankara madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, kulankaasi oo looga hadlay xaaladaha difaac wadajir ah oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in Turkiga uu ka dhisto Syria saldhigii military. Warkan markuu soo baxay caawa, aad waxaa loo hadalhayaa gudaha Israa'iil iyo weliba dalka Turkiga. Waxaa la leeyahay saddexdan nin ee maanta tagtay magaalada Dimashq waa saddexda nin ee haga siyaasadda Erdogan. Hakan Fidan waynu ognahay, muddo dheer wuxuu ahaa madax laanta sirdoonka. Waa nin ay aad isku neceb yihiin Israa'iil. Weliba intii sirdoonka u ahaa, sirdoonka Israa'iil wax macluumaad isma weydaarsan jirin. Waxay dhihi jireen ninkani waa nin aad ugu xiran Iiraan iyo kooxaha kale. Isaga marka wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, nin uu aad ugu kalsoon yahay oo ahaa madaxii madaxtooyadana taliyihii laanta sirdoonka laga dhigay waa Ibrahim Kalin. Yaasar Gullerna waa la yaqaanaa, waa wasiirka gaashaandhiga. Waa nin xitaa taagan Turkiga waxaan ka rabnaa, Syria waxaan ka rabnaa haddii ay heshiis nala galaan inaan amniga sugno waddanka Suuriya. Marka waxaa leeyahay Turkiga wuxuu karkarinayaa arrin weyn oo ku aadan waddanka Suuriya. Xalayna waxaynu ognahay madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu si adag uga hadlay kala qaybin aan lagu samayn karin waddanka Suuriya. Waynu arki doonaa wararkaasi. Markan waxaynu qooraansanaynaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Warbixino kala duwan oo arrintan laga qoray, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan, warbixin ay qortay ayaa waxay ku sheegtay in iyadoo laga hadlayo habka dib u eegista nuxurka warqaddii uu u soo diray Donald Trump hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa goor dhaweyta waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakha'i. Waxa uu daboolka ka qaaday in ay xaqiijinayaan inay soo gaartay dhambaalka uga yimid Donald Trump, waxaana uu sheegay inay ku samaynayaan qiimayn iyo dib u eegis dhammaystiran. Ismaaciil oo dadka wararka fidiya caawa kula hadlay magaalada Teheraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in warqadaasi ay soo gaartay madaxda Iiraan, islamarkaasna haatan lagu wado dib u eegista. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji maantay mar hore uu sheegay in wadaxaajoodi aan toos ahayn ay la yeelan karaan Maraykanka, suurtagalna ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi waa in la qaadaa cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay Iiraan. Waxaa sidoo kale shir jaraado ku sheegay in Maraykanku xayiraadaha ay tahay inuu qaado. Wuxuu yidhi ma geli doonno wadaxaajoodyo toosa ilaa iyo inta laga helayo xaalad sinaan ah oo cadaadis iyo hanjabaad aan ku jirin. Isla warar arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maantay magaalada Tehraan waxay u yeertay diblomaasiyiinta matalaya Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, waxaana loo gudbiyey cabasho ku aadan hadalla dinjirayaasha dowladahoodu ay ka jeediyeen fadhi gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay habeennimadii xalay uu yeeshay, kaasi oo looga hadlayey arrimaha nuclearka ee Iiraan, iyadoo saddexda danjire ee waddamadaasi la sheegay in ay si weyn ugu tiiqtiiqsadeen Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in kulankaasi ay dalbadeen saddexdan dal iyo Maraykanka uusan ahayn mid sharci iyo farsamo ahaanba ay tahay inay kaga hadlaan arrimaha nuclearka ee Iiraan, isla markaasna waxay sheegeen intaasi aan la jaan qaadayso hal dhinac oo ah Maraykanka doonitaankiisa. Arbacadii intii lagu guda jiray kulanka, ergada Maraykanka ee Tehraan ayaa waxay muujiyeen waxa Iiraan ay ku tilmaamtay dhaqan laga xishoodo oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay intaasi ku dartay in bayaankan ay soo saartay diblomaasiyiintan ay ku wargelisay cabashada rasmiga ah ee ay ka qabaan in waddamadan ay la saftaan Maraykanka, iyadoo la sheegayo in laga hadlayey arrimaha la xiriira hubka nuclearka ee Iiraan. Waa tahay, macluumaadkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixinno xasaasi ah oo soo baxaya. Israa'iil waxaa la leeyahay welwel weyn baa soo food saaray iyo Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay heleen hub laga yaaban yahay, weliba sirdoonka reer galbeedka ayaa xogtan laga helay. Dhinaca kale, maantay ilaa iyo caawa Marinka Qasa war weyn baa ka jira. Waxaa la helay Qalab sirdoon oo Israa'iil ay ku rakabatay meelihii maxaabiista laga soo daynayay. Sheekadan oo aad caawa looga hadlayo Marinka Qasa iyo weliba warbixino ku saabsan waxa ka socda magaalada Qaahira iyo wararka hordhaca ee sheegaya in la gaaray heshiis hordhaca, iyo weliba ergeygii Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha wadaxaajoodka oo dhowaan la shiray Xamaas oo xilka laga xayuubiyey. Maxay tahay sababtu? Dhammaan wararkaasi xasaasiga ah iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hubkan khatarta ah ee Xuutiyiintu ay heleen iyo teknolojiyaddan laga yaaban yahay oo welwel weyn Israa'iil iyo Maraykanka oo soo food saaray, iyo weliba qalabkan basaaska ee Israa'iil ay dhigatay Maraykanka Qase ee la fashiliyey. Intaan u gudbin, magaalada Qaahira ayaynu toos u tegaynaa, halkaasi oo la sheegayo in wadahadallada ka socday imika iyo didiile ay leeyihiin sida hadalka loo dhigay. Warkan intiisa badan waxaa laga helayaa warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil. Xamaas war ma soo saarin. Sidoo kale telefishinka Aljaziira iyo weliba warbaahinta kale ee Carabtuna, inkastoo ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin warkan waxaynu ka soo xiganay warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka, laakiin ayaga wariyaashoodii joogay goobta shirku ay ka socdeen weli ma soo gudbin. Haddaba aynu eegno shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka, war goordhaweyta ay soo tuurtay, kaasi oo ku aadan waxa ka socda magaalada Dowxa ee waddanka Qatar. Macluumaadka waxay sheegayaan in lagu dhow yahay isfaham, waxaana leeyahay qorshaha ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ee ah in la ballaariyo heshiiska xabajoojinta muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa laleeyahay markaasi horumar ayaa laga sameeyey. Axios waxay leedahay ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in dhexdhexaadiyaashu ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas fiidnimadii caawa magaalada Dooxa, waxaana la sheegay in laga wada hadlay qorshaha Witkoff oo ah in xabajoojinta la gaarsiiyo ilaa iyo 20-ka bisha Abriil, iyadoo Xamaasna ay sii daynayso shan maxbuus oo nool iyo meydadka qaar ka mid a maxaabiista la haysto. Sidoo kale shabakadda Axios waxay leedahay qorshaha Witkoff waxa uu dhigayaa gargaar dheeraad ah in la geliyo Marinka Qase inta lagu jiro muddada kordhinta xabajoojinta. Waxaa leeyahay waxaa laga warsugayaa Xamaas inay aqbasho soo jeedintan. Xamaas waxay horey u taagnayd: annagu waxaan doonaynaa in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta, ma doonayna wejiga koowaad in loo gudbo. Laakiin sida khubaradu ay leedahay iyo dadka arrimahan ka faallooda, waxay u muuqataa Maraykanka in Israa'iil uu wax u doondoonayo. Laakiin caaw waxaa kaloo soo baxay war weyn. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu leeyahay Adam Boehler, waa ergeygii Donald Trump ee maxaabiista la haysto, ayaa waxaa leeyahay xilkii baa laga qaaday. Sababta maxay tahay? Israa'iil baa ka xanaaqday hadallada ninkaasi uu sheegay. Haddaba aynu eegno warbixin wargeyska New York Times uu qorayo. Sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegaya wargeyska in suurtagal ay tahay in markaasi shaqada si rasmiya, xilka shaqada si rasmiya looga qaado Adam Boehler. Waxaana leeyahay arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay hadalladii uu jeediyey ninkan in Israa'iil ay dhibsatay. Sidoo kale wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray in Donald Trump, ninka u qaabilsanaa wadahadallada, la sheegay in hadalladii uu jeediyey inta badan ay ka dhasheen Israa'iil inaysan jeclaysan. Sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump oo si aada u taageera Israa'iil ayaan jeclaysan hadallada ninkaasi uu la yeeshay, gaar ahaan markii uu ammaanay Xamaas. Waxaan leeyahay ninkani sidoo kale wuxuu aad ugala hadlay Xamaas maxaabiista Maraykanka meeshii ay ahayd maxaabiista Israa'iil in markaasi laga hadlo. Waxaa leeyahay marka ninkan haddii ay noqoto xilka in laga qaaday.
Wax walba oo Donald Trump iyo Maraykanku ay sheegayaan waa wax Israa'iil dan u ah baa laleeyahay. Marka waa iska soo horjeedaan iyo Netanyahu ka soo horjeeda iyo Xamaas in lala kulmo raalli kama ahayo, waxaas waxa laleeyahay waxba kama jiraan. Yaa warkan leh? Dadka Falastiiniinta baraha bulshada isticmaala, Carabta laftigooda, dadka arrimahan falaqeeya waxay leeyihiin haddii ay noqoto ninkan maxaad ula kulantay Xamaas in xilka looga qaaday, wax la isweydiinay mama jirtaa leeyahay. Arrinta xitaa waxaa leeyahay waxay suurtagal ka dhigi kartaa in isbeddel uu ku yimaado hadda qorshahan la wado iyo heshiiskan rasaas joojinta. Dhanka Israa'iil intayna ka bixin wararkeeda aynu dib ugu laabanno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in nin lagu magacaabo Amos Yadlin oo horey u ahaa taliyihii laanta sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay ahayd xilli hore inay aqbasho heshiiska rasaas joojinta oo maxaabiista la isdhaafsado. Wuxuu yidhi dagaal kale inaan bilowno dan kuma jirtuu yidhi. Wadahadalladan hadda la waduu yidhi 15 bilood ka hor bay ahayd buu yidhi in la gaaro heshiiska rasaas joojinta. Wuxuu kaloo sidoo kale aad u dhaleeceeyey siyaasadda xukuumadda Netanyahu oo uu sheegay in ay sabab u noqotay Maraykanku inay la xaajoodaan Xamaas. Taasna waxay tahay buu yidhi go'aamada xun ee Netanyahu uu gaarayo. Wuxuu yidhi waxaan diidnay wadaxaajoodka tooska ee dhex mara Washington iyo Xamaas ee dhex maraya, laakiin waxay dhacday buu yidhi sababtan waxaa iska leh buu yidhi caqliyadda ku salaysan aniga iskale go'aan kasta ee Benjamin Netanyahu. Ninkan say tahay buu ugu qadqaaday Netanyahu. Waa tahay. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo arrimahan la xiriira oo ku aadan Israa'iil gudaheeda kulan degdega haatan inay leeyihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay waxaa laga hadlayaa hindisahan caawa socda iyo heshiiskan. Magaalada Qudus ee la haysto aynu eegna haatan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa caawa taraawiixdii waxaa ku tukatay iyo cishihii 100,000 oo qof. Israa'iil markii hore maxay lahayd? Dadka waa xanimaynaa, waa joojinaynaa. 3,000 oo askari baa la dhigay waddooyinka soo gelaya masaajidka. Dadkii baa la dabca in la celiyo, laakiin go'aan bay dadkii qaateen. Waxay yidhahdeen waa inaan tagnaa masaajidka. 100,000 oo qof ayaa sida halkan kaga muuqata masaajidkii caawa ku tukatay salaadii taraawiixda iyo salaadii markaasi cishaha, iyadoo dadkuna halkaasi la sheegay in aysan u kala harin oo yar iyo weynba goobta la tegay, inkastoo Israa'iil isku daday dadka inay markaasi ku samayso xayiraado. Waa tahay sheekada arrimaha sirdoonka ee Gaza intaan u gudbin, Israa'iil iyo Maraykanka caawa walbahaarkii ahaa iyo walaac baa la soo jersay. Sababtu maxay tahay? Wargeyska New York Times baa wuxuu qoray in kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman inay heleen qalab casriya oo ay u adeegsanayaan diyaaradaha droniska, oo la leeyahay qalabkan xitaa gantaalada waa loo adeegsan karaa. Qalabkan waxaa la leeyahay haddii ay u suurta gashay inay ku guulaystaan farsamadiisa, gantaalada iyo diyaaradaha Xuutiyiinta maba la arkayaba, meesha ay ku socdeen iyagoo dul taagan baa la arkaya baa la leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixintan uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman ayaa la sheegay inay samaynayaan horumar weyn oo dhanka teknolojiyadda ah, taas oo xoojin karta ayuu leeyahay wargeysku awooddooda military. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka oo warkan laga soo xigtay ayaa waxay ogaadeen dadaallo lagu tahriibinayo qalab ku shaqeeya unugyada shidaalka hydrojiinka ee Yeman, kaasi oo la sheegaya Xuutiyiinta inuu siin karo faa'iido dhanka istaraatiijiga ah oo dagaalka dhanka daroonka ah. Unugyadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay waxtarkoodu yahay mid aad u sarreeya, isla markaasna u oggolaan kara Xuutiyiinta inay horumariyaan diyaaradaha droniska ee ay adeegsadaan, isla markaasna ay gaari karaan fogaan aad u dheer, awoodna u leh inay si qarsoodiha u beegsadaan goobaha bartilmaameedkooda, iyagoo weliba ka leexanaya ama ka dhuumanaya nidaamyada difaaca. Waxaa kaloo arrintan ka saacidi kartaa baa laleeyahay Xuutiyiintu in howlgalladooda ay noqdaan kuwa markaasi lagu tilmaamo inay yihiin guul ah. Tilaabadan ayaa caqabad weyn ku noqon kartaa laleeyahay ciidanka Maraykanka iyo xulafadooda ka howlgalaya gobolka, gaar ahaan marinada gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ayaa horay dagaalla waxay ula galeen Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiintun ay weerareen maraakiibta Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa kale reer galbeedka. Waxaa laleeyahay khubrada arrintan ka hadashay, arrintan haddii ay noqoto Xuutiyiinta inay ku guulaystaan inay isticmaalaan diyaaradaha hydrojiinka ku shaqaynaya ee daroonka ah, waxay awoodi karaan meelo fogfog inay weerara ka fuliyaan. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysay ayaa nagu soo fool leh, waana sheeko xiise leh, laakiin.
Marinka Qase aynu haatan u leexanno. War weyn baa caawa soo baxay. Waxaa la leeyahay waxaa la fashiliyey oo la ogaaday ama laga helay Marinka Gaza qalab sirdoon oo Israa'iil ay ku rakabatay meelihii maxaabiista laga soo daynayay. Dabcan dad baa la shaqaynaya sirdoon mar haddaad maqashid. Haddaba telefishinka Aljaziira, warbaahinta laga leeyahay Falastiiniinta, ayaa goor dhaweyta waxay tabisay in madal warbaahin oo arrimaha ammaanka ka faalloota ay sheegtay in qalab basaasiintu ay adeegsadaan lagu rakabay Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah dadaalka Israa'iil ay ku doonaysa inay ku hesho macluumaad la xiriira maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan xogaga iska cabinta. Madashan ayaa bayaanka ay soo saartay waxaa baahisay xarunta wararka Falastiiniinta, waxayna sheegtay in qalabkan oo si xeel dheer loo qariyey, qaabab kala duwanna loogu geliyey meelo kala duwan, laga helay dhowr aag oo kala duwan intii ay socdeen, baa layidhi, howlaha la socodka iyo ka hortagga sirdoonka. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ku guulaysteen kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Madasha oo soo xiganaysa sarkaal amni ayaa waxa uu sheegay, sida laga fahmay falanqayn farsamo iyo howlgal farsamo yaqaanada amnigu ay qiyaaseen, qalabkan basaasiinta ayaa waxaa la dhigay goobo kala duwan iyadoo la adeegsanayo diyaarada yaryar oo ah nooca daroonka. Xilliyada afurka, saxuurta iyo saqda dhexe ayaana waxaa la sheegay in qalabkaasi meelahaasi la dhigay. Madasha waxay kaloo sheegaysaa in loogu baaqay Falastiiniinta ku dhaqan Marinka Gaza inay ka feejignaadaan, taxadarna ka muujiyaan, mararka qaarkood in ay iska ilaaliyaan teendhooyinka guryaha dabaqyada sare ee xagga sare ah, ayna ka fogaadaan markaasi wax walbo laga shakiyo. Waxaa kaloo dadka xitaa loo sheegay inaysan ka hadlin marka ay joogaan meelaha qaarkood waxyaabaha xasaasiga iyo arrimaha militariga. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah masaajidka la yidhaahdo Qaasim ee ku yaalla xerada Nusret ee Marinka Gaza ayaa waxaa lagu arkay, baa layidhi, diyaaradaha daroonka oo dul heehaabaya xilliyada lagu jiro salaada cishaha, salaada taraawiixda. Waxaana markaasi la sheegay intaasi ay tahay howlo dhanka sirdoonka oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Arrintan marka waxay dhalisay hadalhayn weyn. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay la yaabtay maxaabiistii oo marba meel laga soo daynayo, ciidan tababaran oo qalabka wata ugu dambeeyey oo weliba hubkii Israa'iil uu ka mid yahay ayaa meel kasta jooga. Sidoo kale waxay wataan, baa la leeyahay, baabuur wada cusub. Israa'iil marka way weerartay, waxay leedahay waxaan xaggee ku jireen horta, waxaan aan ogaano. Marka wixii hadda waa la fashiliyey, baa la leeyahay, arrimihii sirdoonka. Dadka xitaa waxaa lagala hadlay meelaha qaarkood markaa joogteen arrimaha sirdoonka ka wada hadlina. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday gobolka la yirahdo Wisconsin. Wiil yar oo 4 sano jir ah ayaa wuxuu wacay 911-ka, waa qaybta degdega ah ee booliiska. Wuxuu dalbaday guriga, wuxuu yidhi xaaladda degdega ka jirta naga soo gaaray. War ilayn tan oo kale. Sida halkan idinkaga muuqata, laba dumar oo ka tirsan booliiska ayaa gurigii tegey. Laakiin markay guriga tageen arrin cajiib ay la kulmeen. Waxaa la leeyahay wiilkeena wuxuu yidhi hooyadii waxay iga cuntay jalaatadii. Meesheeda waxa ka dhacay waa la isfiirshay. War ma waxaas baa noogu yeertay? Hooyadiis baa laad waxaa la yidhi maxaa dhacay baa la yidhi. Ninkan maxaa dhacay? Muxuu noogu yeertay? Waa 4 sano jir. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan doonayaa in aan helo jalaatadeedii. Hooyadii si fudud baa xogtay, anaa suuqa ka soo gatay bay tiri. Haddaa sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad looga hadalhayo warbaahinta waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyahay caqliyadda waalidiinta iyo carruurta mararka qaarkood waddamada reer galbeedka ka taagan ayaa keenaysa dhaqanka caynkaasi oo kale ah. Yani mujtamaca laga hadlaya meesha uu gaaray. Adiga maxaa kulanta daawade? Qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga noogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee.
Ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.